Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha Africa Cup of Nation iyo halkay wax kala marayaan baanu eegi doonaa, iyo ciyaaraha maanta jiri doona runtii. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan arrimaha Maxamed Salah iyo koobka Africa Cup of Nation, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda Manchester United, dhaawacyada iyo suuqa iibsiga ciyaartooyga ay galayaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona, Real Madrid iyo kuwa kale waaweyn ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kuru ku jiray, share-tii like iska degan, saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa salaam saabta qaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Xalina koobka Africa Cup Nation ayaa baasmay, iyadoo goolkii ugu horeeyay tartanka uu dhaliyey Brahim Diaz. Yaa Spain intuu diiday ayuu Morocco doortay. Waa tuu Lamine Yamal la hayay runtii. Anigu xataa waan jeclaa wuri inaan Morocco aan kasoo jeedo aan doorto, laakiin Spain baan markii dambe cumada ku tuuray wuu yiri. Morocco xataa weliba xidig ugu fiican ciyaarta Brahim Diaz baa qaatay. Laba gool bay xalay ku badeen ciyaarta, isaga iyo El Kaabi ayaa goolasha dhaliyay runtii. Caawana waxaa la filayaa Africa Cup of Nation ciyaaraha ilaa iyo galabta: Mali iyo Zambia, South Africa iyo Angola, Masar iyo Zimbabwe. Wow, Masar caawa waxay ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Sidoo kale Napoli iyo Bologna baa ciyaari doona caawa finalka Super Cupka. Waa kuwii kasoo yaabsaday kooxihii waaweynaa, Napolina Milan soo reebtay, Bolognana Inter soo reebtay. 10-ka habeen baynu ciyaari doonaan. Haddaan u laabano Egypt iyo Zimbabwe, Maxamed Salah oo caawa ciyaaraya koobka Africa Cup of Nation, waxuu tababaruhu qabaa Masar in Maxamed Salah aysan waxba problem weyni kasoo gaarin isku dhici isaga iyo tababaraha iyo xaaladihii Liverpool. Wuxuu leeyahay Maxamed Salah yani maanu saameyn buri buuqii Liverpool kasoo gaaray. Aad buu hadda moodkiisa u saxan yahay wuri, wuu faraxsan yahay, wuu kalsooni badan yahay, energy badan buu bixinaya wuri, sida wiil dhalinyaroo kale buu tababaranaya wuri 33 sano jirka kan. Maxamed Salah waxa weeyaan wadankiisu wuxuu ka mid yahay wadamada ugu cadcad sanadkan ee Africa Nation, waana wadanka labaad ee loo saadaalinayo kadib Morocco. Salah waxaa xulka la hogaaminaya Cumar Marmoush, isaga iyo ninka kaa labadooda waxaa la filaya inay wax weyn la imaan doonaan sanadkan, maadaama Africa Cup Nation waayadan ay ku guuleysan Masar. Jiilka maanta Maxamed Salah uu hogaaminayo marada ka dhacsan, maxaa yeelay jiilkii hore waxay awood u lahaayeen inay sanado isku xig ku guuleystaan ciyaaraha Africa Cup Nation, iyadoo weliba laacibiin waaweyn oo wadamadan kale Africa ay ka ciyaaraan Yurub. Masar oo badankood u badnaa ciyaartooyga gudaha ka ciyaara ay ku guuleysteen 3 sano isku xigta, sanadihii intii udhexeysay 2006-dii ilaa iyo 2010-kii, 3 sano xiriira bay Masarta ku guuleysan jireen ciyaaraha. Laakiin Saalax waayihiisa kumaanu guuleysan tartankan, laba jeer uu final yimaaday. Marka kanu xataa wuxuu u muuqday inuu noqon doono tartankiisii ugu dambeeyey Africa Cup Nation. Maxamed hadduu sanadkan guuleysan waayo, isaga iyo Neymar iyo kuwa kaloo badan waxaa jira wadankooda wax u qaban baa lagu tirin doonaayo aan wax ugu guuleysan. Messi iyo Ronaldo way ka fuuqday oo waxbay ku guuleysteeno. Brazil qudhoodu Sacuudi Neymar wuxuu lahaa: "War hadaad i xooshataan yaa idinma dayici doono, anigaaba idin dhali doono final koobka adduunka goolka." Taasna waa taa. Dhinaca kale, dhaawaca Liverpool Isak baa laga hadlayaa. Warar ayaa sheegaya Liverpool Isak dhaawaciisa inuu darnay dayan yahay, ya weliba ninkan la filayo in dhowr bilood uu garoomada ka maqnaan doono. Warar Liverpool cuqbaa ku dhacday ka war maalinta iska aruursanayseen, isha dadka mucaaradka idin gashay waa ka nixiseen. Hebelay Wirtz soo qaadateen, Isaaqaa soo qaadateen, Ekitikaa soo qaadateen, dadkii dhan broni waa ka barxiseen, waa wada cabsadeen. Waxay yidhahdeen bronigan daawasho ma lah. Liverpool baa iska daldalanaysa horyaalkii iyo koobkii dhan baa la lahaa. Waana nimanka hadda cuqubada ku dhacay seasonkan wareersan. Hadda baryahan soo yara kabanaya mooyaane, haddana Isaaq inuu sii dhaawacmay ya waraa jiri doono. Marka nimankan ilaa ku dhacday ishaas waa isha Arsenal 21 sano Real inay ku guuleysan wayaan. Marka horyaalka ugu dambeeyay unbeaten ay ku qaadaysay, ilaa raacday Arsenal. Unbeaten horyaal in lagu qaado wax macquul maaha. Marka cala ayi xaal, Isaaq dhaawiciisu horta Liverpool waxay ka badbaaday in uu noqdo in ninkan ACL ka uu noqdo, laakiin manu noqon. Ha yeeshee laakiin dhaawacan ayaa wuxuu qaadanayaa ilaa iyo waqti. Marka ninkan January iyo gadaasheed iyo meelaha buu jiraa runtii. Marka waa ka xaaladaha Liverpool. Xalay waxaa dhaawacmay Bruno Fernandes, waa xaaladu ka daro dibidhal Manchester United, iyadoo ciyaaryahan Africa ka aadeen xalay la garaacay. Bruno sii dhaawacmay, falanqayaashii saaka dhagaha ka garaacaya Manchester United. Waryaha kooxdan yani wax weeyaan waa sii qaribmaysaa. Haddaba inuu Brunihii nafta ku jirtaa sii dhaawacmay xal ka warniyo meeshaas cuqbadeeda bal fiiri. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Bruno iyadoo ay kusoo socdaan ciyaarahan lama sheegi karo. Tababar wuxuu lahaa in muddo maqnaan doonaa. Newcastle kusoo socota, Maalmahan cidda horta kii madaxa daashka lahaa 2025 wuxuu ku dhamaaday isagoon madaxiisa jarin, 2026na hadda sidaa baa loo malaynaya. Hadda bal fiiri, xataa ninkan Maywa waa ku dhamaanay le, macnaha horyaalka sistanka wuu ku dhamaanaya unba isagoo madaxan raaraadinaya inuu jaro. Xagaga lasoo dhaafiyo madax jarinkan raadinayay. Hadda Newcastle waa kusoo socota, Wolves baa ugu xigta, way ka qaadan karaan kolba Leeds, balaayo waa Burnley, way ka qaadan karaan Brighton, shub waaye Man City, shub waaye Arsenal, Fulham shub kale waaye Arsenal shub, Tottenham iyo West Ham. Marka wax weeyaan haddana 10-kan ciyaarood baa ciddii kusoo socdo. Waa ka waxa uu tababaruhu lahaa saacad ugu dambeeyey, waa inaan ciyaartan soo aadan badinaa wuri, cudurdaar ma jiro. Yuuna la ciyaara mataqaanaa, Newcastle buu la ciyaaraya, mar dhexdaasna Man City ay garaaceen. Marka waa loo yaabaa kolley xilli sidoo kale falanqayaashu xalay ay mataqaanaa yacni sheegeen ciyaaryahanada Manchester United inay yihiin kuwa matarayaal ah. Neville iyo Roy Keane oo kooxda usoo ciyaari jiray ayaa duray wiilashii. Waxay xalay ahayd guushii 10aad isku xigtay macnaha Villa ay gaarayso, wala Newcastle Real u socdaan. Yaa waa la istaroobi karaan sanadkan, yaa koox la istaroobi karta iyada u muuqata sanadkan oo kooxa weyn ka yaabsan karta. Waxaana guuldarada taameyneed guuldaradii ugu horreysay ka soo gaartay garoonka Villa Park ee New maxaa la yidhahdaa Villa tan iyo maxaa la yidhahdaa sanadii 1990. Iyagu garoonkaas ayayba ku fiicnaayeen Manchester United oo waa ka. Roy Keane ayaa sheegay ciyaaryahanada qaar ee Man United inaysanba si adag u shaqeynin. War banooni adag ma ciyaaraan buuri, raacasho adag ma lahan buuri, yaa kooxda inay caawiyaan ma raban buuri. Wuxuuna si gooni u ataagay ama u weeraray Dalot. Yaa wuxuu sheegay Dalot inaanu raacasho lahayn, uusan xataa karoosyada joojinaynba, uu sii daynayo, dagaal unan ka muuqan buuri. Halka sidoo kale Neville uu ku dhagay Yoro, wuxuu yidhi midka kaa wuu iska tataagsanayaa buuri, ya waa mid juucaan buuri oo nafta ka dhacday, oo wuxuu ku tilmaamay mid iska soconaya garoonka, iska hadaafaya, hadaafowa buuri. Macnaha tababar maalin mar oo Man Favor laga dhigayay waa tuu falanqeysha ku qeylin, wuxuu yidhi war ninka iska hadaafaya maxay tahay, waa garguurinaa Yoro, socod ma iska soconaya, socod oo weliba daciif buu soconaya. Marka weliba wuxuu ku weeraray ya markuu Rogers space la siinayo oo intuu banooniga angalka ka geliyo, ya aawi dadkii raaci lahaa. Marka Rogersna runtii xalay waa ninku waxa weeyaan Man United u wareejinay goolasho, geesaha buu ka dhigay. Ya marka Yoro iyo Dalot xalay labaduba waa ay ku dhacday oo waa la weeraray saakay xilli. Laakiin Man United suuqa uu tababaruhu shacab u dambeeyay sheegay inay gelayaan. Semenyo ayaa 65 milyan ku qiimeysan oo Man United ay dooni doontaa January, inkastoo City ay ku dagaalamayaan. Ciyaaryahanka ayay go-aanka iska leh hadduu Manchester soo push garaynayo iyo hadduu leeyahay inuu Premier League baan rabaayo, City dhadhawe, City amaad push garaysaa, waa un isaga. Xilli Roma Zirkzee iyana weli ay doonayaan, wadahadalna ay la bilaabeen. Go-aanka waxa uu xaggeedu jiraa Manchester United haddii Zirkzee ay bixin siinayaan kuwa kale, haddii kale tababar Akmeno wuxuu yidhi waa inaad u dagaalantaa wuri booskaaga, waan baxa iyo waxaas wax way maaha, wax lagu hadla maan yiri. Cristiano Ronaldo iyo keed Manchester ka galay wuri Rooney, maxaa tahay ada cunug yar 20 jir baad keed ka xanaaqaysaa Manchester. Marka wax weeyaan macallimiin qaar baa biti isaga leh waqti dheer iska jooga, halka qaar iyaga u qalmina la raacday. Sidaa waxaa qaba Matic oo beri Man United usoo ciyaari jiray. Wuxuu qabaa Matic Ole Gunnar Solskjaer inuu ahaa tababare aada u fiican, Man Unitedna ay qalad ku raacdaysay, oo wuxuu sheegay ninkaas inaan la siinin waqtigii ku filnaa. Matic isaga tababarayaal badan Man United kula soo kulmay, 5 sano uu kooxdu joogay, Mourinho, Solskjaer, Carrick oo kumeel gaar ahaa iyo Ralph oo kumeel gaar ahaa. Wuxuu sheegay Matic Ole inuu ahaa kii ugu fiicnaa tababarayaashuu la soo shaqeeyey, kooxdana u waday wadada saxsan. Ole waxaa la raacday 2021 bishii November. United markaas maynu badin toddoba ciyaarood oo Premier League, taas ayaa keentay ninkii in la fududeeyo oo la raacdeeyo, maadaama muddadaas hal dhibcood keliya uu helay. Waxaana ugu dambeysay oo ku jirta yani ciyaarahaas uu badin waayey tii 5-ta gool iyo eber homekooda Liverpool ay kaga soo gaartay guuldaro. Ole Gunnar Solskjaer sababta u leeyahay ninkan waqti fiican, macnaha Man United waddo fiican buu ku waday, waxay tahay mar saddexaad buu keenay 2009 2020-kii, mar labaad buu keenay 2021, xataa kooxdu waxay gaartay final Europa League 2021-gii. Marka wuxuu sheegay beriga inay saddexaad iyo labaad ku dhamaysanayeen, laakiin maanta ad arkaysaan bur Man United meelahay ku dhamaysanayso sax weeyaan. Hadda mar lixaad ay ku dhamaysatay, mar saddexaad ay ku dhamaysatay, mar sideedaad ay ku dhamaysatay, mar 15aad ay ku dhamaysatay. Maalin mar dhexdaas waxay markood ugu xumayd bay ahayd siisa kala soo dhaafayo. Marka wuxuu yidhi ninkaas waqti fiican lama siin buuri, oo ninkaas ayaa Man United wadada fiican ku waday buu lahaa. Solskjaer buu kala jeedaa Matijo, wuxuu u qalmi waqti fiican in la siiyo, laakiin cadaalad dara ku dhacday ninka kaa qaba. Taas waa taa. Morgan Rogers waa ninkan xad dhiiriday Ninkaas waa ninka Jude Bellingham xataa raba ma ahan. Macalinka England waxa uu aada u doorbidaya ninkan inuu ku wareejiyo booska Jody. Ninkan buu ku haystaa ee noten. Marka booska noten Ingiriiska waa la isku hayaa, intan buu wada noten. Tababara England saana u fiirino macnaa maalid wuxuu yiri hadda haddii World Cup uu bilowdo, Morgan Rogers baan ciyaarsiinaya, inuu ka doorbidaya wuri Jude Bellingham. Meesha statistics baa shaqeynaya. Nin waxaa la joogaba oo science ka soo soconayaba yey duuboy xalay shuquleynayay. Morgan Rogers seasonkan waxa uu haystaa 5 gool iyo 3 caawin buu haystaa marka loo barbardhigo Foden oo isna haysta 7 iyo 2 caawin. Bellingham 4 iyo 3 caawin buu marayaa. Eze 4 gool iyo 2 caawin. Palmer waa ka jabantahay ayaantan, 2 gool bis buu haystaa. In badan buu iska dhaawacnaa ninka kan runtii. Marka ilaa hadda waxa lagu leeyahay runtii Morgan Rogers ayaa u muuqda nooteenka wadanka Ingiriiska. Kooxdiisa Villana sanadka kan waa laga yaabay balfiir hadda ciyaaraha 10-ka xiriirka ah ay badeen ugu leeyahay mataqaana tartamadoo dhan: Maccabi Haifa, Bournemouth, Leeds, Young Boys, Wolves, Brighton, Arsenal, Basel, West Ham iyo Manchester United ayaa ku jira. Bal ka war ya nimankan waaweynka waa. Marka sanadkan haddii kooxaha weyn bahalku yani saan ay kusii socdaan oo yani caajis iyo tabardari ay ka muuqato, ilmo aan la filin meel kasoo bixi jiray sida Leicester hadda ka hor, haddana kuwan baa u muuqda inay la istroobi karaano. Taas waa taa. Ninkii Safiin qudhiis wuxuu leeyahay beriyaha xataa waan joojin doonaa wuu leeyahay farda wadida. Ya asaga farda wadidu aad u jecel yahay. Wuxuu ka baqay inuu dhaawacmo. Wuxuu yidhi Pep Guardiola igama yeelaya ayaantan fardan ku dhaawacmay, duku waa dhaawacan yahay. Wuxuu yidhi si aan kooxda ula bushgaray horyaalka seasonkan. Man City horyaalka guryaha soo galay war nin iska mashquulsanaa, yani ninkan lo'diisa iska lisanayay oo fardaha isaga mashquulaya xataa waa soo jeestay ayaantan. Ninka la yihahdo Savinho wuxuu hadda sheegay inuu diiradda saarayo ku guuleysiga horyaalka. 21 sano jirka kan marka wuu joojiyay baa leeyahay wax walba oo farda wadida, maxaa yeelay riski bay u keenaysaa. Aada u jecel yahay isaga farda wadida, wuuna kusoo barbaaray maxaa ladahayay inuu ahaa nin beeraley waqtigiisa Brazil, loleyna waa ahaayo, waa ka caanaha lisaya. Hadda waxa uu doonayaa inuu safe ahaado oo uu City xoogga saaro maalmahan. Wuxuu ka baqayaa inuu dhaawac daran soo gaaro Man Cityna xilli ay u tartamayso horyaalka. Ma doonayo marka inuu ciyaaro badan seego. Marka wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey in badan intaan kadib ma sii wadi doono yiri fardaha, ya footballka baan xoogga saaray. Oo ninku muxuu ku mashquulsanaa ileen ayaantan farda wadid unbay ka haysamaya. War ninku waxaan leeyahay muxuuna la gudbayn ayaantan xoogaa dhaqaaq yar buu leeyahay. Intuu wax caawinayo waa dadku waa ka nabadgelaya, waxba lama dhigi karo. Haddaad gool ku leedahay ood caawinayso waa caadi. Ya bayan waa waxba un ka yara muuqanayo roonaansho ah. Jeremy ayaa dhaawacan. Savinho marka hadda fursad buu helayaa. Waxaa la rabaa inuu jaanisyo badan ka abuuro, Haaland uu siiyo. Maalin penalty buu ku guuleystay. Fiiri maanta waa sababtan ku dhahay ninka yani ila fiican yahay. Maalin tan ku dhigran ku dhahay war kama gudbo waa. Hadda intaan statisticskan arkin ka hor ba waxaan ku leeyahay aan waxaan lahaa war ninkan ayaanta waa ila roon yahay, bal hadda waxba kama sheego. Waana sax. War qofka hadduu wax yar uu xataa qabanaya ciyaarta ka qabanayo wax waa qof laga mashquuli karo. Laakiin hadduu qofka laa walaa iska yahay, iska qoslay, iska ororday meelaha, waxba maahan. Hadda fiiri, wuxuu ku guuleystay keenay penalty place ciyaartii Haaland baa dhaliyay. Wuxuu dhaliyay Carabao Cup goal ciyaartii Brentford, guushii ciyaarta lagu xaqiijiyey waa sii dhammaystiray macnaha Pep Guardiola. Marka hadda wuxuu macnaha yani markaan yani ka kasbanaya kalsooni. Savinho heshiis waqti dheer Man City kula jiraa. Waxa weeyaan waa inuu kalsoonida kooxda dib u helaa. Waxa weeyaan goolashiisu ayaa City ay koob ku qaadi kartaa iyo shaqadiisa iyo maskax dhabalnaantiisa iyo ciyaartiisa fiican. Marka wuxuu maalin lagu lahaa si adag baan u shaqeynaya si aan kooxda ugu caawiyo. Intaas waa cunug waa soo dhambalmaya, intaas ma fahmaya ayaantan. Waa ka ninkii Rafinha wuxuu yiri ciyaarta xal kadib wuxuu yiri waxba ha iga sheekeyn bur Ballon d'Or arrimihiisa, iga xiriir mawjada taa inaan kooxdooda caawiyo iga muhiimsan bur. Ilaa ninkan waa ninka tababaruhu xataa Barca yiri ninkan Bob ayaa lagu sameeyay buri wuxuu sanadkan qabsaday kadib inaan waxba aan la siin xataa kooxda sanadkan aan lagu darin. Walay Barca gool haya usoo baxay 15 buu ugu fadhiyaa ka war ninka ka Joan Garcia waa tababar sababta u lahaa. Wuxuu yiri Sterling haddaad soo laabato yiri aniga kana number 1 ii ah, labadiina kale duurkiina kala gala, saas uu lahaa moogtahay. Yani ninkan baa idinka horeeya buu lahaa. Wuxuu u muuqdaa yani Courtois oo kale. Courtois zaid waa de moogtahay berigu Klopp ka yaabayay Courtois uu dhihi jiray yaa waar ninku gacmo dheeri buu leeyahay. Habeenkii finalka 2022-dii yaa oo Liverpool la garaacayay, Courtois ayaa ku dhagay nimankaayo taa wataa xil uu sheegay inuu todobaadkan ku faraxsan yahay ama uu sheegay inuu ku faraxsanaa xirashada kabtanimada Real Madrid. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda dunida ugu fiican.
Madrid beri bay dunidan soo maamushay oo saddex Champions xiriir ay qaadeen. 3 sano xiriir ay qaadaysa kaliya maanu hayn, xataa waxay ku guuleysteen 3 sano isku xigta koobka kooxaha adduunka, habeenkaas oo ay afar gool ku badiyeen koobkooda saddexaad xiriir Club World Cup ay ku guuleysteen. Ya Ramos xitaa goolash wax ka dhaliyay, kaas toddobaadkan Bernabeu joogay, ciyaarta wax ka daawanayay. AC Milan waxaa la sheegay Disasi inay qayb ka tahay kooxaha doondoonaya. Chelsea way dirayaan ninkii Greenwood ahaana. Barcelona nin kaloo Ingiriis way doondoonayaan baa leeyahay kadib Rashford, inkastoo Rashford xataa confirm aynu inay qaadanayaan. Rashford iyo Greenwood iyo halis mataqaanaa, kana khatar ah, kana waaweyn. Aan ka aaminsanahay ka Manchester Fafarisa lagu racdeeyay mooyaane, kanan aad u aaminsanahay labadoodu. Warka zaid waa adiga 15 gool si kan afar caan baa la marayaa. Ya Rash isaga waxa weeyaan wuxuu isku boojeynaya, caawin isku boojeynaya. Taa waa taa. Thiago Silva waa tii laamaanlooda Yurub kusoo laabanaya, wuu kusoo laabtay, wuxuuna ku biiray kooxda Porto isagoo da'da 41 sano jira ayuu ku biiray runtii. Oo ya ninka kan Fluminense buu mataqaana free kaga yimaaday, wuxuu dib ugu soo laabtay 20 sano kadib kooxduu ka tegay Porto. Heshiis inta ka dhiman seasonkan ayuu kooxda u siixay, haddii loo bogona waa loogu daraya ilaa 2027. Waa ninka waxuu qayb ka noqday kooxda Villas-Boas uu madaxweynaha u yahay, mar tababar ahaan jiray, laba Champions League hore ugu soo guuleysatay kooxdan. Marka waa Brazilian legend. Waqtigiisa kooxda Chelsea Champions League, Club World Cup, UEFA Super Cup ayuu kusoo guuleystay 4 sano kooxda joogay. Waa ninka sidoo kale AC Milan lix gool u dhaliyay 119 ciyaarood, waa meeshii lagu bartay ninkan. PSG buu sidoo kale u ciyaaray 305 ciyaarood, 17 gool u dhaliyay. Kole odag Yurub kusoo laabtay, waan arki doonaa sidoo kale iyana Ramos kooxda uu heli doono. Habeen dhaweed Madrid buu la joogjoogay, warkuwaas wax lagama helaye, nimankaas jacbur iyo odayba ma qaabili karaan, meelaha kale wax ka raadso. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.